Salaamun min Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Xubinta koowaad sidoo kale waan idinkugu soo gudbinay. Haddii aad markaasi daawan oo uusan muuqaal kusoo dhicin, gal dunida ciyaaraha Tube kusoo qor, waad dheeraysaa, wararkii ugu dambeeyey ayaana markaasi ka helaysaa. Sidoo kale waxaanu ku bahaynay xitaa markaasi guuldaradii weyneed ee Soomaaliya iyadu soo gaarta ama xulka qaranka ee Soomaaliya ee da-dooda ka hooseyso 20 jirada, islamarkaana Tanzania guuldarro xanuun badan, 8 gool ayaa xulkii lagu xasuuqay. Islamarkaan wiilashii halkaa tegay ee la doonayay markaa wax badan inay sameeyaan ayaa laleeyahay 8 gool baa looga soo adkaaday. Islamarkaana waxay ahayd mid rajabeel u ahayd guud ahaan qof kasta oo Soomaaliya, islamarkaana uu ka niyad jabay. Inkastoo aan u rajeynayno wanaagu idil, islamarkaana kulamada soo aadan aan u rajeynayno in horumar ay sameeyaan ama xitaa safarada kale, laakiin waxay ahayd guuldarro xanuun badan oo cid kasta oo markaasi cid kubadda cagta caashaq u ah ama xitaa markaasi Soomaaliya jecel iyadu ay saameyn ku yeelatay. Marka aad bayna u xanuun badnayd. Marka haddaba mas-uuliyiinta iyo weliba markaasi cid walbana waxaa looga baahan yahay inaysan noqon guuldaradan mid marka halkeeda la dhigay ee isla markaana laga gudbo, laakiin sababihii keenay marka la eego in wax badan laga bedelo safaradooda iyo xitaa soo xulista xidigaha waqtiga u dhexeeya in markaa meel la geeyo muddo dheer lala socdo, si iyadoo aan hore layska soo wadin oo layska keenin, isla markaana la aadin, iyadoo markaasi la ogyahay dadaal inay sameynayaan, laakiin haddana dadaalku waa in waajibo in la labalaabo, maadaama loo khidmeynayo qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana qof kastoo matalaya xulkan qaranka uu matalayo sumcadda Soomaali kasta meel kasta uu joogo. Qof kastoo Soomaaliya sumcadiisa ayuu matalaya. Saas daraaddeed Soomaaliduna waxaa looga baahan in xulkooda ay taageeraan, wiilashana la dhiirigeliyo, laakiin mas-uuliyiinta iyaguna looga baahan yahay dadaalkooda ay labalaabaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta haddii aanu aadno jadwalka markaasi kulamada Boxing Dayga ama maalmaha xiriirka Premier League loo markaasi ciyaarayo iyo ciidda fasaxa Boxing Dayga ayaa markaasi socon doona baa laleeyahay. Isla markaan waa lasoo saaray. Weliba xitaa 26-ka December waxaa bilaaban doona waqtiyada loo yaqaano Boxing Dayga, isla markaana wixii ka dambeeya 48 saac, 24 saac iyo weliba wixii ka hooseeya ayay noqon doonaanba markaasi waqtiyada udhexeynaya laba markaasi kooxda kulanka kulankeeda xiga. Solskjaer, Pep Guardiola iyo weliba ninkii kale markaa Jurgen Klopp ahaa intuba waxay ka cabanayaan jadwalka. Xitaa Mourinho wuxuu isagu sheegay dhowaan in cabashadaasi ilaa 2004-tii ilaa 2005-tii iyo 15-kiina soo waday buu yidhi. War aniga 11 sano saan le u cabanay buu yidhi, qayla haddii wax taraysa aniga wax ku heli lahaa. Marka wuxuu leeyahay isdaalin waqtigaas ka lumino. Marka waa ka 26-ka bisha December kulamada Boxing Dayga waa lasoo saaray. Leicester City ayaa garoonkeeda markaas iyadoo ah ku martigelin doonta Manchester United. Ku darso naadiga kubadda cagta ee Aston Villa, Crystal Palace, Fulham iyo weliba naadiga Southampton, Arsenal iyo Chelsea. Boxing Day 26-ka ayaanay noqon doonaano. Sidoo kale City Newcastle ayaana kulamada maalinta dhici doona kamid ah. Sheffield iyo Everton isla maalinta ayay dhici doonta ciyaarta. Ku darso 27-ka, 26-ka haddii la dheelay, 27-ka waa la dheelayaa Leeds iyo Burnley iyo weliba West Ham iyo Brighton iyo Liverpool iyo West Brom Albion iyo weliba Tottenham iyo Wolves waxay dhici doonaan 27-ka. Haddii la ciyaaro 27-ka, 28-ka haddana waa la ciyaari doonaa Isniino, Sabti, Axad, Isniin, Talaad, yani way soconayaanba. Isniinta oo kale waxaad daawan doontaa Leicester City iyo Crystal Palace iyo Chelsea iyo weliba Aston Villa. Chelsea iyadoo la soo ciyaartay markaa Arsenal Sabtida ayay haddana markaas Isniinta ciyaari doontaayo waxay la ciyaari doontaa Aston Villa. Talaadadoo kale Arsenal Brighton bay la ciyaari doontaa, iyadoo sidoo kale Burnley iyo Sheffield ay ciyaari doonaa. Manchester United Wolves ay la ciyaari doontaa, iyadoo markaas Manchester Arbacada marka Talaadada ciyaari doonta. Aada ogtihiin in Sabtida ay soo ciyaartayo iyo Leicester ay la soo ciyaartay. Marka laba kulan oo shuba ayaa sidoo kale ula dhexayn doona marka labada naadiyo, Leicester iyo weliba markaa Wolves. Marka Arbacada sidaas sidoo kale waxaa ciyaari doona nadiga kubadda cagta Tottenham iyo weliba Fulham iyo weliba Newcastle iyo Liverpool. Dabcan waxay noqon doonaa markaasi kuwa aada u kooban. Tusaale Chelsea iyo weliba Everton iyo Crystal Palace iyo Man City oo kale, dabcan waqti aada u gaaban bay haystaan, isla markaana ka gaaban kuwa kale. Weliba xitaa waxaa leeyahay waxa u dhaxaysa wax ka yar 48 saac, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo Wolves iyaduna inay haysato markaas daqiiqada yar oo dheeri oo aan badnayn. Marka Chelsea, Arsenal iyo weliba markay wada ciyaaraan xitaa lafsadoodu 48 saac ayaa laleeyahay kulanka ku xiga ay Chelsea ciyaari doontaa. Marka kulamada aad bay xiriir u yihiin, isla markaana ciriiri u yihiin, marka aad bay markaa u dhibaatoonayaan kooxaha. Haddaba.
Naadiga kubadda cagta ee markaas Juventus, xidigeeda caanka ee Paulo Dybala wuxuu bilaabayaa wadadii markaas isagu mustaqbalkiisa meel nagan ugu heli lahaa. Haddii ay noqon lahayd naadiga kubadda cagta Juventus ama xitaa meel kale ay noqon lahayd, ninkan wuxuu doonayaa mustaqbalkiisa inuu nago, isla markaana meel uu sanado ka ciyaari karo uu helo. Maxaa yeelay wiilkan wuu ku dhibtooday mustaqbalkiisa oo kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Bianconeri, Sayyidatul Cajuuz, aad bay isugu dhibaatoonayaan. Sidaas daraadeed minka in badan baa la dhaliilay, in badan baa wax laga sheegay. Hadda wuxuu doonaya wax badan inuu ka bedelo markaas eedaha loo jeedinayo. Wuxuu doonayaa marka in uu la shiro, baa layidhi, Jorge Antoine, ninka wakiilkiisa, in marka ay wada fariistaan, isla markaana ninkan mustaqbalkiisa Janaayo la nageeyo. Haddii Pirlo wax badan u hayo inuu sii joogo, waa in boss lineup la siiyaa, la qanciyaa, markaas isagu laga faa'iidaystaa tayada cajiibka ee wiilkan isagu uu leeyahay. Ninka Tebas isaguna Ilaahay waxaa daba dhigay ninkii Naasir Al-Khaliifi ahaa. Mar walbaad aragti isagu waa weeraraya, waxbuu ka sheegaya. Tebas oo taqaanaano ninka markaasi liiga ahaa, horyaalka wadanka Spain, xiriirka kubadda cagta La Liga. Dabcan ninka weerar adag buu ku qaaday ninka qadariga ee Naasir Al-Khaliifi iyo weliba guddoomiyaha Paris Saint-Germain iyo weliba beIN Sport, shabakadaha markaasi ninka maamula. AS ee wadanka Spain ayaa daabacday warkiisa. Wuxuu yidhi marka la wax kastoo PSG laga gudbiyo buu yidhi, warfiiri buu yidhi, PSG iyo Man City wax kastoo laga gudbiyo buu yidhi oo dacwade wax ma laga qabanayo buu yidhi. Horyaaladana waa iska qabsadeen buu yidhi, isla markaana wax kasta waa qarribeen buu yidhi, in ay wax qishaan iyo in markaa wax isdabamariyaan iyo in markaasi xuquuqda telefishinada markaad eegta xitaa aad buu u weeraray. Wuxuu isagu sheegay markaasi qaabka xitaa markaasi telefishinada ay xuquuqda ku qaadanayaan, wuxuu yidhi ma ahayn qaab cadaaladu qaabkii loo mari jiray. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi naadiyada dhaqaalahoodu saameyn adag bay ku yeelanaysaa buu yidhi, isla markaana iyagu waa sii kordhay, wax lee sii wadaan buu yidhi. Weliba xitaa maba laha buu yidhi astaan ganacsi weli ma laha buu yidhi. Iyagu lacago fara badanna suuq waa geliyeen, kuwa waa lagu dalay waxaa kuwa marka iyagu waxa lacagna waa gelinayaan, laakiin weerar adag baa haddana uga imanaya ninka Tebas. Marka xitaa wuxuu weerar ku qaaday Turki Al Sheikh, isagoo markaasi aada u dhaliilay. Marka waa ka haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool jamaahiirteedu maysan jeclaysan baa layidhi wararkii ugu dambeeyey ee sheegayay Maxamed Saalax iyo weliba markaasi Mane. Mar walba wararkaas ay soo baxaan maysan danaysan baa layidhi, maysan ma jeclaysanayaan. Maxaa yeelay wiilashan muhiim bay u yihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Maxaa yeelay kuwii kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool wax badan la sameeyay ahaayeen, kuwii mustaqbalka markaasi hadda uu ku naaloonayo ninka Klopp sabab u ahaa, isla markaana aasaaska lagu dhisay ay ahaayeenba. Markaas Mane iyo weliba Salah xilaareedkoodii hore waa aragtay waxay sameeyeen. Marka Liverpool iyaka waxay leedahay jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Reds ma jeclaysanaya marka lasoo hadal qaado Maxamed Salah iyo Mane in la yidhahdo iyo Firmino xitaa waa baxayaan oo la yidhaahdo meel bay aadayaan Madrid, Barcelona iyo kooxaha kale la xiriirinayo, ma jeclaysanayaan baa la yidhi. Weliba xitaa mid kamid a taageerayaasha kooxda Liverpool oo la hadlayay shabakada Liverpool Echo wuxuu yidhi: "Waxaan filayay," buu yidhi, "waqti hore in markaa kooxda kubadda cagta Liverpool labaduba ay ka baxayaan. Maxaa yeelay markaad dhigtid heerka ay gaareen iyo weliba markaa sida loogu sheegayo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kuwa kale, in markaas suuragal ay tahay mar hore inay baxayaan aaminsanaa," buu yidhi. "Laakiin weli afar markay noqdeen, Jota waxa uu sameynayo waxaanba dareemaynaa," buu yidhi, "in horumar hadda marka kooxdu ay sameynayso." Haddaba ma ogtahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay dayacday fursad qaaliya oo ay kula wareegi lahayd xidiga Bruno Fernandes? Shabakada Marca waddanka Spain waxay leedahay janaayadii tagtay 2020-ka hadda aanu ku jirno, dhowr bilood kahor, waa markii Manchester United uu ku biirayay ninkan. Haddii soo dayacday, ka waran kooxda kubadda cagta markaasi laga hadlaya? Naadiga kubadda cagta Real Madrid baa soo dayacday. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Manchester buu isagu markaasi doortay oo Tottenham iyo weliba Madrid iyo weliba naadiga kale ee marka Manchester baa udhexeysay, saddexdood hardan baa ka dhexeeyey. Saddexdood waxay doonayeen mid markaas iyadu inay safkooda ay keento. Intuba waxay ku dagaalamayeen wiilkan sidii u heli lahaayeen, laakiin ugu dambeyn naadiga kubadda cagta Madrid ayaa heshay, Madrid ayaa ku fashilantay, isla markaana waxaa heshay Manchester United. Marka fursad qaaliya way lumisay baa leeyahay. Xitaa wakiilku ma diidanayn, wiilka ma diidanayn baa layidhi oo wakiilkiisa isaguba waxay doonayeen marka in halka ay tagaan. Geesta kale, Jadon Sancho lafsadiisu waxaa leeyahay ma jeclaysanayo wararka ku saabsan in maalin walba la yidhaahdo waa fashilmay, Manchester buu markaasi isagu sabab u ahaa in tayadiisa ay wanaagsanaan weydo. Manchesterna iyadu goosdambeedka bay ka qoslaysaa. Laacibkii hore ee kooxda Dortmund, ninka la yidhahdo Paul Lambert, waxa uu isagu qabaa naadiga kubadda cagta Manchester United wararka sheegaya weliba laacibkan in markaasi isagu uusan jeclaysan, isla markaana tayadiisu hoos u dhigi karto. Laakiin wuxuu yidhi jamaahiirta hadday soo noqdaan Jamaahiirta hadday soo noqdaan, waxaan dhihi karaa buu yidhi, kooxda wax badan baa iska bedelaya. Jado lafsadiisana wax badan baa iska bedelaya buu yidhi. Sida hadda uu yahay ma ahaanayo, muddada soo aadan wax badan buu samayn karaya. Aad buu u amanaya. Marka wiilka wuxuu leeyahay mustaqbal weyn buu ku leeyahay. Jack Grealish, naadiga kubadda cagta ee Man City baa weli haddana caawada lagu sheegayaa. Maalmihii ugu dambeeyeyba City si weyn baa lagu sheegay wiilka inay qaadan kareen suuqa markuu furmo, waxaana ay u arkaan baa layidhi bedelka xidig markaasi qaddaxo cajiiba uu ka tegay kooxda David Silva la yidhaahdo. Dabcan waa playmaker cajiiba, qadka dhexe lagu xoojin karayo, isla markaana De Bruyne awood dheeraada siinaya baa layidhi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Barcelona waxaa ka dhammaaday waqtigii markaasi labada naadi ee heshiiskii markaa Coutinho ku xirnaa in lacaga dheeraada kooxda ay bixinayso, isla markaana Camp Nou hadda markaasi waxaa leeyahay xidig kale ayay doonayaano. Waxaa dhici karaysa baa leeyahay hadda marka xidig kale inay qaataan oo labada naadi waxaa suuragal heshiis culus, gaar ahaan Mane ama markaas Salah oo la sheegay midkood in markaasi uu tegi karayo La Liga. Marka labadaba mid baa Barca qaadan karaysa baa leeyahay. Marka faa'iido weyn bay u arkaysa baa leeyahay marka qodobkii maadaama uu soo dhacay. Thiago Silva caawa wadahadal bay kula jirtaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana heshiis bay ugu daraysaa baa leeyahay. Wiilkan waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea in ayba u aragtay wiilka mustaqbalka kooxda wax badan inuu ka qaban karayo. Sidaas daraaddeed waqtiyada soo aadan waxaa leeyahay wiilkan mustaqbal buu ku leeyahayo. Marka waxaa dhici karaysa sanadaha soo aadan inuu kooxda lasii joogo ugu yaraan hal sano kale inuu kusii daro, maxaa yeelay wiilku waa laga yaabay siduu kubadda u joojinayo, siduu markaa difaacu u hogaaminayo qaybta dambe. Zouma iyo markaas Rudiger iyo meel buu saarayo ilmihii yaryarkaa isagoo duqa. Waxaa la yidhi waraaba duq, maxaa la yidhi, shan weer waa ka fiican yahay. Oo soo duqa aad arkaysaa weer waa baalka la yidhahdo dadka yaqaana shan markii la fiiriyo mid baa dhaamba markaas waraabaha duqa meeshuu shantaas ay marayaan midkaabaa ka darano meel saaraya. Marka odagu waa duq laakiin waa shaqaysanaya. Naadiga kubadda cagta ee markaas Sevilla waxaa la sheegaya inay qaadan karayso xidiga Isco, isla markaana ay doonayaan. Lotene Sport waxay leedahay wiilka isaga wuxuu doonayaa Janai inuu baxo, Premier League uu aado. Everton, naadiga Man City iyo naadiyo kale ayaa lagu sheegaya January ba wiilka waa bixi karaya baa leeyahay. Laakiin hadda naadiga kubadda cagta ee markaas Sevilla waxaa leeyahay way doonaysay markii hore, inkastoo markaas hadda isagu uu danaynayo naadiga kubadda cagta ee Everton ama naadi kale oo Ingiriisa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxay u dhaqaaqaysaa baa leeyahay wiilka la yidhahdo Sergio Ramos. Naadiyo dhowr ah ayaa la leeyahay way doonaya xidigan, way isku haystaan. Xitaa Berbatov waxa uu isagu qabaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkan dabcan isagu in wax badan kooxda uu samayn karayo, maadaama heshiiska ugu daray kooxda kubadda cagta Madrid fursad weyn buu u arkaa buu yidhi. Waan hubaa buu yidhi wiilkan isagu inuu doonayo naadi weyn sida Manchester United oo kale ah. Haddii United wiilkan ay soo qaadato buu yidhi meel bay saaraysaayo. Waana yaqaan, waana kooxaha Ingiriiska, waana yaqaan ninka dadka sida loo xusuleeyo, jilib iyo feer iyo waxa waaye isaga waa ninkan waxa waaye shaqadiisa maaha. Koobkana lama weydiinayo qofka sidee ku qaaday koobka, ma qaaday baa le. Hadda waa aragteeno maxaa yaa isweydiiyey Liverpool qaabkii looga qaaday, nin baa maaragtay meel la saaray, ku kala maaragtay la jukayey, waa aragteen. Yaa isweydiiyey kuwaas? Hadda waxaa leeyahay yaa qaaday? Real Madrid kii saddexaad bay qaaday, waa dhamaatay. Waa sheekada Atlético Madrid qaabkii looga qaado waa aragteen. Juventus sida loo gabagabeeyey Sanfan macnaha laysma weydiinayo sidee looga qaaday. Waxaa leeyahay koobka yaa la qaaday. Waxaas horaas Mourinho uga hadlayo qaab difaaceed iyo bas iyo waxaa rabtaan ku sheegay buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi wax walba dhici karta. Toni Pereska wuxuu qabaa Barcelona inuu sii joogayo Messi, isla markaana waan doonaynaa Messi inuu sii joogo baa leeyahay. Gerrard wuxuu isagu ku faraxsan yahay baa layidhi xidiga ka mid ah safka Rangers oo naadigu ay markaasi ku adkaystay inaysan iibin doonin, aad buu ugu faraxsan yahay baa layidhi. Xidiga Camavinga wakiilkiisa buu xil ka qaaday baa leeyahayo. Naadiga kubadda cagta Madrid ayuu xiiseynayaa, inkastoo Madrid, PSG iyo weliba naadiga kale ee markaas iyadu Manchester United isku haystaan. Ku darso wiilka la yihahdo Liverpool ay doonayso Rene, xidiga Doku la yihahdo. Wiilka waa wiil markaasi la doonayo naadiga kubadda cagta Rene buu ka tirsan yahay. Liverpool baa doonaysa baa leeyahay, safkeeda baa la xiriirinayaa. Ninka markaasi Rashica la yihahdo, Rashica, Milot Rashica, naadiga kubadda cagta ee Werder Bremen buu ka tirsan yahay. Aston Villa baa doonaysa. Xubinta wararkeena caawa wanageynta.